Sidaad la socoteenba, madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya qaarkood iyo sidoo kale madaxda dowlad goboleedyadu waxay ku sugnaayeen furimaha dagaalka. Sidoo kale wasiiro ka tirsan xukuumadda iyo xildhibaano baarlamanka labada aqal ee dowladda federaalka ka tirsan ayaa joogay furimaha hore ee dagaalka, islamarkaana ciidamada dowladda ku wehelinaya dagaalka ka dhankaa kooxda Shabaab. Dadka arrimaha amniga iyo ciidamada bartay ayaa siyaabo kala duwan arrimahani u falanqaynayay. Qaarkood waxay sheegayeen in madaxda dowladdu aysan muhiim ahayn inay u dhowaadaan furimaha dagaalka iyo goobaha suuragalka ay tahay in kooxda Shabaab ay ku bartilmaameedsato, taas oo niyadjab u keeni karta ciidamada, islamarkaana soo dedejin karta inuu fashil dagaalkaa yimaado, sida dadka qaari ay ku doodayaan. Laakiin khubro kale oo dhinaca militariga ah iyo dad ka faallooda amniga ayaa waxay tilmaamayaan in madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada oo furimaha ugu horreeya taga ay ka dhigan tahay in dowladdu ay ka go'an tahay in dagaalka la galo, islamarkaana ciidamadu ay helayaan niyad dhis aada u wanaagsan, taas oo soo dedejinaysa in la gaaro guulo fara badan bartilmaameedyada dowladdu ay doonayso iyo magaalooyinka ay ku wajahan tahay. Sidaad la socoteenba, madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud muddo ku dhow 2 bilood ayuu ku sugan yahay magaalooyinka furimaha ku dhow ee dagaalka ee ku yaalla bartamaha dalka. Waxa uu gaaray degmooyinka ay ka mid yihiin Maxaas iyo Aadan Yabaal, oo ay joogaan ciidamada ugu badan ee dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa qabaa'ilka ee biritaaraya ciidamada dowladda. Sidoo kale wasiirka gaashaandhigga ee dowladda ayaa waxa uu ka mid yahay mas-uuliyiinta furimaha ku sugan ee la jooga ciidamada dagaalka qaadaya, islamarkaana difaacyada qaarkood ay ku sugan yihiin. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo sidoo kale madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa ka mid ah mas-uuliyiinta waayadii ugu dambeeyey joogay furimaha dagaalka. Arrimahani marka la isku geeyo, waxay dadka qaari sheegayaan in niyad dhis wanaagsan ay u tahay ciidamada dowladda, sidoo kalena saraakiisha ciidamada qaarkood aysan suuragal ahayn inay ku takrifalaan awoodaha ay haystaan ee jihaynta dagaalka iyo weliba bartilmaameedyada loo baahan yahay in lagu gaaro si fudud, taasi oo aysan imaan karin baa la leeyahay xagaldaacin, sida dad fara badan oo quburo ah oo aan la hadalnay ay tilmaamayaan. Arrimahan la xiriira in madaxdu ay joogaan furimaha dagaalka amaba qaarkood ay ku sugan yihiin goobo ku dhow halka ciidamada lagu diyaarinayo, waxay ka dhigan tahay baa la leeyahay in ciidamada kuwooda wanaagsan ee ay ka go'an tahay in dagaalka sida ay tahay oo u galaan ay heli karaan in si fudud lagu dallacsiiyo, taasina ay meesha ka saaraysa baa la leeyahay musuq maasuq inuu ku yimaado iyo sidoo kale xagaldaacin in lagu sameeyo ciidamada intaba. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay hadda ku jirtaa gabagabada wejiga koowaad ee dagaalka. Waxaa sidoo kale uu qorshe u yahay in dhowaan la bilaabo wejiga labaad ee dagaalku ay dowladdu doonayso in dhul badan ay ku qabsato. Khubarada amniga iyo dadka ka faallooda siyaasaddu waxay leeyihiin haddii gulufka sida uu hadda ku socdo iyo abaabulkaba uu sidan sii ahaado, waxaa suuragala dowladda inay cudud ahaan uga adkaato kooxda Shabaab, laakiin waxa uu hari doona laba dagaal, kaasi oo ah kii fikirka oo loo baahan yahay in kaalinta ugu horreysa ay ka galaan culimmada iyo aqoon-yahanka Soomaaliyeed oo garab siinaya dowladda sidii arrintan xal loogu heli lahaa, iyo tan labaad oo ah arrimaha dhaqaalaha. Taasi waxaa keliya ka soo bixi kara hay-adaha dowladda u xil saaran dhinaca dhaqaalaha iyo ilaalinta maaliyadda inay si gaara taasi xil isaga saaraan. Laakiin waxaan daawada ku weydiinayaa, Soomaaliya oo aysan Shabaab ka dagaalamayn weji noocee ah ayay yeelan kartaa? Suuragalse ma tahay wakhti dhow intaasi si fudud loo arko? Jawaabtaada hoose nagula wadaag.